Ilma adeeryaal, waxa weeyaan waxaad moodaa inaynu wax isku yara khaldayno oo wax isweydweydaarsan yihiin baad moodaa. Qayb inaga midi waxay aaminsan tahay wax la karaynaya iyo wax in maxaa toy in qasab lagu qaadanaya iyo ruwaayado noocaasa ayaad moodaa inay aaminsan yihiin. Qayb inaga midna waxay aaminsan yihiin, oo anigu aan ka mid ahay, in ay ka suurtoobaan wax waliba xukuumadda iminka inoo joogta ee talada dalka haysa. Haddii cid cid wax u diideyso, bal hadeega, haddii cid cid wax u diideyso, dhulkii hantida guud waa la dhameeyey baan kuuri. Waa haddii dhagihiinu ay wax maqlayaan. Waxa ugu dambeeyey dhulkaa laynka blaceka ama Hindiya laynka ee imika laga raray dadkii deganaa, qasabka laga raray, iska daa meel kale. Waxa weeyaan waa xaafad dhan oo ka mid ah Hargeysa. Dadka laga rarayey sabab iyo ujeedo looga raray oo muhiima oo aynu taaban karnaa ma jirto. Hadday xukuumaddu odhan lahayd waan u baahanay dhulka, waxaanan ka furayaa warshadaan ka dhisayaa aan ku shaqaaleeyo intaas oo kun ama 100 oo dhalinyaro oo magaalada Hargeysa ka soo jeeda, waa macquul bay ahaan lahayd. Hadday odhan lahayd waxaanu ka dhiganaa dhulbeereed, macquul bay ahaan lahayd. Hadday odhan lahayd hangarra dadkaan ku xaraynaa baanu ka dhisanaa, macquul bay ahaan lahayd. Xukuumaddu waxay inagu tidhi sidii ay horeba ugu iibisay laynka blaceka qayb ka mida ee ay tiri Dahabshiil baarkin uga dhigo, waxay inagu tidhi ganacsadayaal baanu ka iibinay halkanna. Ganacsaduhuna wuxuu ka furanayaa waa ganacsi isagu u leeyahay, inaan u dhalay iyo miduu adeeru yahay miyi kasoo kaxeeyey baanu shaqaalo uga dhigaya bakhaarka yar halkaa ka dhiso. Waxaa laga dhisaya wax kale maha, waa bakhaar yar. Haddii si fiican isu fahanno, waxaynu u imananaa markaa Saylac. Saylac innaga Etoobiya marka hore wax naga dhexeeyaa ma jiraan. Midabka madow iyo jaarnimada naga dhexaysa, wax kaloo naga dhexeeyaa ma jiraan. Isku dad ma nihin, isku qowmiyad ma nihin. Abiy Axmed haddii uu hadal idhaahdo oo isagu hanjabo, waxa weeyaan isaga ayay ku kooban tahay hanjabaadiisa iyo maxay hatay hadalka afkiisa ka soo baxay iyo maxay hatay wax innagana khuseeya absolutely maaha. Waxay khusaysaa keliyata dadka uu isagu matalo ee uu yahay ra-iisul wasaaraha. Ciddu leeyahay waxbaan ka qaadayaana isaga laabtiisa ayay ku jirtaa, inagu ma ogin, innaga naguma soo dhici karo. Hataa aynu isla fahano xaqiiqada jirta. Haddaba maxay tahay? Etoobiya waxay isticmaalaysaa siyaasad inaanay cid waxba xoog kaga qaadi karin. Way og tahay xoogga, inkasta oo dowlad weyn oo caalamka ka mid ay sharciyeysay in dhul iyo deegaamo xoog lagu kala qabsan karo. Dowladdaasna ay ahayd Ruushka, Ruushkuna uu ku soo siqay dowladda la yidhaha Ukraine oo uu ka qaaday gobolkii la odhan jiray Crimea. Maraykanka awoodda sheegta, walaa Carabo, walaa Afrikaan, walaa Yurubta kale, cidna ay wax ka odhan kari weyday. Crimea uu degay, dadkiina uu yidhi qasab afti baa laydinka qaadaya, Ruushka waa ina ogolaataan, oo ay ku ogolaadeen saa. Etoobiya awooddaa ma laha oo Soomaaliya awooddaa kagama qaadi karta wax, laakiin maxay isticmaalaysaa? Siyaasad kale iyo dhaqaalay isticmaalaysaa. Siyaasadda isticmaalaysaa waxa weeyaan Etoobiya meel ay share ku noqoto uma baahna. Inantaa amuun baa sheegtay Etoobiya share uma baahna. Share already waxa ay ku leedahay Berberay ku leedahay, waa kow. Labo, waxay isticmaashaa oo si legal ah ay u isticmaashaa dekeda Jabuuti, cashuur bixiyana ka tahay, oo deked yani ay kiro ama ku joogto ama ay ku joogto in cashuur ka bixiso, iyadu way ka haqabtirantahay, uma baahna. Maxay doonaysaabaa meesha taalla? Waxay ka fekertay dhaqaale intee leeg baa kaaga baxa taxiska ama cashuuraha aad ku bixiso dekadaha kale ee aad isticmaasho imika. Waxa kaaga baxa dhaqaale aad u fara badan. Waa idiin soo gabagabaynaya. Dhaqaale aad u fara badan baa kaaga baxa. Dhaqaalahaasi siduu ugu baaqan karaa jeebkaaga isweydiisay oo Abiy Axmed isweydiiyey. Wuxuu ugu baaqan karaa waa laba qodobuun. Sidaa isagu sheegay inuu xoog wax ku qaato, xooggana ciduu kaga qaadi karaa ma jirto, uu ogay isaguba, iyo in uu cid uu wax ka iibsado daydayo, cid dayacan oo Ilaahay sida innaga Muuse uu inooga dhigay madaxweynaha, Ilaahay uuga dhigay madaxweyne oo iyadu wax walba xaraashaysa, wax walbana cunaysa, ayuu is yidhi waa inaad doonataa. Ciddaasina waxay noqotay innagay noqotay. Innaga markay noqotay, Muuse waa lala hadlay. Aniga hadalkay waa biyo kama dhibcaan. Dadkii lahaa maxay toy oo maxay iska celin kartaa Etoobiya? Waxba iskama celin kartee. Ya waxa weeyaan Commentiga akhriyo. Dadkan ogeynow ka faa'iidaysta. Waa dhab, hadalkaas waa dhab weeye, wallaahi run baan idiin sheegaya. Xukuumaddu waxa ay doonaysaa keliyata in ay Etoobiya waxay doonaysaa keliyata dhul ay iibsato oo iyadu ay ka noqoto mulkiile, iyadu ay cashuur aanay ka bixinin, iyadu ay wax kala soo degto si ay dhulkeeda uga, maxay tahay, uga faa'iidaysto, ay yani waxay u baahan tahay ugala soo degto, hadday hub tahay iyo hadday agab kale tahayba. Marka waxaa lasoo dhex mariyey Muuse, waa lala soo hadlay, waxaa lagu yiri: "Oday Muuse, may maqlaysaa? Haa, Etoobiya waa 120 milyan ama waxa weeyaan waa 120 milyan ana paf bay noqonaysaa, kaba badan baa laga yaabaa. Waxaan u baahannahay niyahow meeshii aad maqaaxidii aad haysatay ee Somaliland howlaheedu way farabateen, imika way sii furfurmaysaa oo waxa weeyaan sida maaragteen gawaadhida daadku qaadoo kale, dooxa Dacarbudhuq arkay markuu gaariga qaado, gaariga haddii lagaga tago uu 2 habeen daadkaasi socdo, boolbool buu furaa, dabeetana meesha way sii furfurmaysaa. Waanu aragnaa howlahaaguna meel xun bay marayaan, adiga laftaadu qinqeyr baad ku jirtaa, dhaqaalihii intii yareeda ururisay waxay kaaga baxday Sool bay kaaga baxday iyo Solomadow bay kaaga baxday oo iyadoo lafteedu dagaal ka bilowday meesha la yidhaha Buuhoodle. Waxba islama haysidoo xayraan baa tahay. Haye, ka waran haddii aanu annagu suuq cusub ku furo? Waa heenuu kaa gubtay, Wajaale waad gubtay, waxba kamaad faa'idin. Haddii anagu suuq cusub aan ugu furro adiga xukuumaddaadaba, ka waran? Suuqaasi muxuu yahay? Saylac niyuu naga iibi, waxanba ka baxo. Saaxiibkay markiiba uu qalinku ku duugay, wuxuu waan iibinaya anigu, laakiinse waxay sugtaan intaan mashqaca soo gelinayo. Haddaba imaatay, waa la gubay, ha, waa la gubay, cidda gubtay waa loogiye. Mashqacaan gelinayaa dadka aan matalo ee degan gobolka Awdal, Saylac iyo Salalba, aniga mashqaca soo gelinaya. Mashqacii muxuu noqday? Gadbadda bariiska marka la eegayo in ay xargalay ama ay xumaatay, waxaa lagu eegaa mashqac bah la yidhaa, mudac yar baa saa loo geliyaa, dhinaca laga saara ama qamadidaba. Mashqacii wuxuu noqday, mudacii wuxuu noqday balaayada futada gaaban ee la idhaahdo Ina Abiib. Ina Abiib baa lagu yidhi: "Adeerow, adigu jeebkaagu lacag badan ma qaado, adduun badan ma qaadayo. Haye, baahi baad kusoo kortay, waanu ku ognahay. Ruqi baad ka timi, waanu ku ognahay. Waadigii ooyey, waanu ku ognahay. In aad dad nool lahayd way dhinteen, adigoo doonaya $2,000 aad ka qaadato baarlamanka, warkaaga waanu haynaa. Islaantaada waanu ogeyn in ay, maxay toy, halkaa ka soo ooyeysay oo ay lahayd waxaanu nahay shuf iyo mururug, carruurtii maxfaayadda uga adkaan waaya lahayd. Haddaanu 2 milyan u dhiibna, ka waran, oo labadaa milyan aad ku khudbadayso in aynu Saylac ku wareejino Etoobiya, dabeetana aanu eegno feedback bagga ka soo noqda gobolka Awdal ama, maxay haytay, dadka Salal degan, halkaana aanu kasii ambaqaadno hawsha. Anaa odhanaya," buu ihi, "mar hadday tahay ii dhehba, aniga intaa idinku filano, anaa idin odhanaya, labadayda milyan diyaariya." 2da milyan waxaa lagu siinaya marka Etoobiya lacagta keentaa lagu yidhi. 100,000 oo deg dega iminka Maxamed Kaahin ka qaado. 100,000 oo deg dega oo diiran ayuu gacanta ku dhigay. Hadda waa 100,000 wuxuba waa Saylac iyo Salal iyo Soomaali waxa loo iibinaya waa 100,000 iyo 2da milyan oo marka dambe lagu boodi doono oo la odhan doono waa naga tagay igu dhalay. Kabacdi deetana arrintii mashqaci iminka uu ina galay, waa laynagu dayey. Waxaa la sugayaa falcelinta aynu kaga falcelinno innagu Somaliland ahaan marka hore, gaar ahaan marka hoos loo dego Awdal ahaan iyo Salal ahaan oo iyaguna isku dhinaca, iyo Soomaali ahaanba sida guud sida looga falceliyaabaa la eegaya. Haddii arrintaasi ayna gasho, Waaheen way gubatay baa layna marsiiyey, waana la gubo, waynu ognahay. Wajaale uu gubtay baa layna marsiiyey, waana la gubo, waynu ognahay. Hindiya laynka dadka waa laga rarayaa baa layna marsiiyey, laynagu dayey, wayna martay, waa la ogyahay. Dhulkii oo dhan baa la iibiyey, maalinba meel baa laynagu eegay. Odayga yaraa ciree dhakada dhukurnaa baa lagu yidhi: "Adugu kursiga ma geedid, kumana soo fadhiisanaysid." Waa laynagu dayey. Odaygii waa taa ilaa imika lala meersanayo. Faysal baan wadnaa baa laynagu yidhi, mashqacaas wuu nagu socdaa weli, oo waxa weeyaan Faysal baa la saarayaa baa laynagu yidhi, isagana hawshiis waa la wadaa. Bal adeeg, waxan waxa weeyaan waa kuday uun. Waxaan intaa uga jeedaa inankii lahaa ma socon karto dhul dad Soomaaliya degan yihiin in uu si fudud laysaga xaraasho oo cid kale lagu wareejiyo, ayaan fahansiinaya inay wax waliba suurtagal yihiin oo la marsiin kara dadkan haddii mashqac lagu dayo in ay wax waliba socon karaan baan ku tusaya. Haddaba imaanta marka, ilmaadeerayaal, waxa weeyaan dhulkani waa iib, waana bayc, waana maxay tahay xaraash si yaroo maxay tahay ha waa si laynoo arkay ubaa laynagu dayaya, waa intaasun.
Marka ujeedada ugu weyne laga leeyana waxa weeyaan dhulka in lala wareego oo maxay tahay Etoobiya lagu wareejiyo, Etoobiyana la idhaahdo kira iyo waxaasi ma jiraan, idinka ayaa iska leh dhulka. Etoobiyana shuruudda ugu weyn ay nagu xidhay waxay ahayd in ay 19-kii% ee ay ku lahayd dekeda Berbera ee ay ka qaadan jirtay inay 19-ka% horta inoo saamaxda kow, oo ay xukuumaddeena jeebkeeda ku dhacaan lacagta ka soo baxda dekeda Berbera oo dhamay, inta yara DP World naga qaadanaysa mooye. Hadda halka mala fahanteen? Waxay ku ekaan doontaa Saylac bay ku ekaan doontaa Etoobiya. Saylac bay qaadan doontaa, Saylac bay alaabteeda kala soo degi doontaa, Saylac iyada ayaa ku beermi doonta. Waxaa la keenayaa adigu 4 milyan baati gebigaaguba, waxaa la keenayaa 3 milyan oo Oromo iyo maxay tahay Uraago iyo Tigrey iyo Amxaare ah. 100 Soomaali oo kililka shanaad laga soo qaadana waa lagu dhex darayaa. Waxaa lagu leeyahay markaa waxaa lagu marsiinayaa Etoobiya federaalkeedii oo dhan baa soo degay magaalada la yidhaahda Saylac, sidaasaanay ku deganaanayaan. Mashqacyadayna galay ee hore waxay ahaayeen kuwii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee Soomaaliya ee lalahaa Kenya ayuu bad ka iibiyey. Intaa waa lanagu dayayaa innaga, laakiin doorkan taas way fashilantay oo Kenya way ka fashilantay. Innaga doorkan laakiin midna marasabay u egtay. Been idiin sheegi maayo, markaaga rumaysta. Lacagtaa waa la kala qaadanayaa, dhulkaana Etoobiya way la wareegaysaa, iyadaa yeelanaysaa, deked baanay ka samaysanaysaa. Dekedaa marka ay ka samaysatana Samaroon waxaa lagu soo daynayaa iyo Ciisaha la sheegayo. Jabuuti gebigeedaba inta degan ma taqaanaan? Malaa maydaan ogeyne. Jabuuti waxaa degan 900,000 oo qof, 1 milyan ma gaadhaan populationkeeduba. Waa kow. Waa haddii Ciise idhaahdo anaa degan Saylac oo cidigama qaadayso. Waxaa la leeyahay badhna wuxuu degan yahay Etoobiya Ciise, badhna waa Jabuuti, waa 900,000. 1 milyan oo Oromaa baa lagu soo daynayaa. Oromada tiradeedu waxa weeyaan waa 45 milyan oo maxay ahaatay ruux weeyi. Haddaba imaatay 1 milyan oo Oromaa baa Jabuuti lagu sii daynaya. Hadday hadal keenaan iskama qaban karaan, maca askartoodaan qaban karin. Nin walba nin baa kusoo hagaagaya qorigii isaga iyo qorigiisaba. Innaga waxaa laynoo keenayaa 4 milyan ama 2 milyan oo uraagaa, gebigooduba intaas ay nagu soo dhex faafaysaa. Haddii halkaa la isdhaahdo Awdal kusoo daayana, Awdal waxa ku filan gebigeedaba 1 milyan baa ku filan. Haddaba imaata ujeedada laga leeyahay waxa weeyaan dhulkan in lala wareego, federaalka Itoobiyana lagu beero, maxay ahayd odayga meesha fadhiyaana lacag qaatun baa la doonayaa. Lacagta halku ku cunaya anugu garan maayo. May Somaliland markaa way u dhamaatay, Soomaaliya way u dhamaatay. Lacagta halka lagu cunayo la geenayana ma garanaya anigu. Masar in guryo lagaga dhisan doono oo Masar loo guuri doono, in Imaaraadka la tegi doono, in Suudaan la tegi doono, iyada lafteeda dagaala ka socdaan. Haddaba imaanteen ya dagaal Soomaalinimo ma jiro. Ninka la idhaha Indheerow, Soomaalinimadii way u dhamaatay. Nin waliba waxa weeyaan ama qabiil waliba xadka yara uu leeyahay buu xidhanaya. Qabiil walbana halkiisaa lagu imanaya, waa laga qaadaya halku degan yahayna. Soomaalinimadu waxay sharaf leedahay marka uu dadku isu calool xaadhan yahay, isfahmayo, wax wada dhiilgarayn karo, wada hadli karo, wada sheekaysan karo, wax isweydiin karo, wax isla fahmi karo. Markaasay soomaalinimadu shaqaysaa. Laakiin imika labada hooyadu wada dhashay ee Hargeysa jooga ama Burco jooga ama Garoowe jooga ayaa uurkooda isu bukaa. Anu runtaan kuu sheegaya, been idiin sheegi maayo. Ku soco, Amune.
Waa salaamantiin horta inaad ira dhammaantiinba, inaad fiicantiin baa idin wada rajeynayaa. Kolley laba qodob baa halkan lagaga hadlayay intaan kasoo gaadhay. Labada qodobna waxay ahaayeen ninka xildhibaanka Maxamed Abiib iyo maxaa la yidhaahdaa xukuumadda Somaliland ama ninka Muuse Biixi oo laleeyahay dekeda ina la iibiyo oo maxaa la yidhahdaa maanta Amxaaro loo gacan geliyo, isaga ayaa ka dambeeya. Horta waxaanad hubin inaad ku hadasho qofka biniaadamka kolley dembi bay ku noqonaysaa. Ciddii og ee de xaqiijinaysa de Ilaahay la hortegaysa inuu Muuse Biixi markhaati ka inuu Muuse Biixi maxaa la yidhahdaa de dekeda uu isagu mas-uul ka yahay oo dabada ka riixayo oo uu doonayo maxaa la yidhahdaa dekeda in la iibiyo uu lacag u baahan yahay. Horta ciddii oga de xaqiijinaysaan waxa leeyahay horta caddaynteeda inaad keentaan baa horta ka horeysa inta aan maxaa la yidhahdaa laguma dambaabin dee. Waxa weye ninkan xildhibaanka ah ee maxaa la yidhaha Maxamed Abiib la yidhahdaana dee ninkaas waa nin iska markii horeba siyaasadda isagoo qaylinayo ooyayo oo wax weeyaan darfaadsan ayuu markii horeba siyaasadda soo galay. Imikana anuu ninkaas dee hadaladiisa waxaan u arkaa oo waxyaabihii hore uu ku hadli jiray uun maxaa la yidhahdaa anuu wax Lasoo dhex mariyey uma arko inay tahay, laakiin waxaan u arkaa wax isaga raygiisa ah oo ay la noqotay, yani inay isaga dekeda maanta ina Ethiopia loo gacan geliyo oo waxa weeyaan Ethiopia ay maamusho, waxa weeyaan Soomaalida ay daawado ka noqoto. Isaga wax rayi ahaan ama caqligiisa ah way hadalla yaryar inta badan ninkaas iska daciif oo aan macquul ahayn oo wax nin siyaasi ku hadla aanu ahayn ayuu had iyo jeer iskaga hadlaa. Taa anigu horta taasaan u arkayaa. Tan maxaa la yidhahay Muuse Biixi baa meesha iibinayna, horta inaad anigu taa ma aaminsani, fikirkaana anigu ma qabo. Waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland ma aha inaadan wax yaroo maanta maxaa la yidhahay de waa dowlad ballaaran oo 32 jirsatay weeyaan, laakiin maanta maaha de waxa la yidhaha lacag bay weyday iyo lacag bay doonaysaa iyo wadanku dee dastuur buu leeyahay oo dhaqaaluu leeyahay, waxa weeyaan de waxyaaba badan buu wadanku leeyahay. Laakiin maanta wax la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa oo maxaa la yidhahdaa dekeda kale hadday inaadir jiro, dee dekadii Berberaba waa tan. Dadka halkaa ka soo jeeda waxa weeyaan Ilaahay ku beerayna xaq bay u leeyihiin in wax laga weydiiyo waxa weeyaan dekeda Saylac. Anuu taasaan aaminsanahay, waxa weeyaan cidda ugu horeysa wax laga weydiinaya in iyaga noqoto, laakiin waxaa laga yaabaa tabasho ay iyagu qabaan iyo waxa weeyaan waxyaabo ay tirsanayaan inay dadka maangaabka ku kalifto ama ay ula muuqato in Ethiopia waxa weeyaan dekadooda maxaa la yidhahaa in Amxaar ama Ethiopian u qaato, in iyaga maxaa la yidhahaa ay u arkaan inay faa'iido ugu jirto. Laakiin aniga faa'iido uguma jirto baan leeyahay. Waxa weeyaan Amxaarna ama Xabashi maanta hadduu soo galo waxa uu kuu haya baaba iska yarba, wuxuu kuu hayaa inaad ma jirto iyo maxaa la yidhahaa wuxuu kuugu soo kordhinayaa toona. Isagaa u baahan dekeda, isagaa doonaya inuu manaafacadsado, adigana wuxuu doonaya inaad daawade ka noqoto. Laakiin nambar kow anigu waxaan leeyahay arrinkaasu dee dowladdu u yaallaa, dadka deegaanka Ilaahay uu ku beeray uu kusoo jeedana. Waxaan maqlayaa hadda dad le maxaa la yidhahay dadka waa inaan waxba laga weydiin, waa ina iyaga wax laga weydiiyo, waayo dad walba Ilaahay iyo qowmiyad walba Ilaahay meel buu ku beeray. Waxweyn maxaa la yidhaha haddii la yidhaahdo deegaankaagii iyo meeshaad kasoo jeeday waxba lagaa weydiin maayo, de waxay noqonaysaa waxaad isu arkaysaa in cadaadis iyo cidhiidhi lagu saarayo oo wax weyn aan adiga waxbaba lagu weydiin. Marka way fiican tahay dadka rayigooda in la ururiyo, in wax la weydiiyo siday u arkaan, siday ula muuqato. Laakiin waxa weeyaan dadkaasu kuma qanacsana waxa weeyaan dekedooda inuu Ethiopia gacanta ku dhigo, waxa weeye Ethiopiana u maamulo, iyaguna ay u daba fadhiistaan. Maxaa la yidhahdaa kuma qanacsana, waayo dadku dee maxaa la yidhahdaa waa dad dee dad badan oo wax fahmaya baa jira, laakiin dadka inta aan wax fahmayn baa in yara. Arrinkaas Muusa dibadda ka riixaya, maxaa la yidhahdaa waa la iibinaya, lacag buu u baahan yahay. Taasna anu waxa le waxaas ani ma aaminsani, wax caqliga galana ilama aha, inta ila qabtay iyo intaan ila qabintoona anu waxa le waxaas wax macquula ma aha. Hadalkana waa ka baxwana salaamantinaada.
Halkaana yar.
Aad iyo aad.
War waan salaamayaa iyo cabaar baan
Waar goobtan baynu kabtakaynu dhibaynaa. Kabtaka soo dhawow saaxib.
Kabtan.
Aad baan ku salaamaya.
Ana yar dhegeyso.
Waa mahadsan tahay saaxiib.
Kabtan ana yar dhegeyso.
Waxa weeye
Waryaa hadlaya haaye, ma maqlaya ma ka abaa?
Niyahow, may maqlaysaa?
Haaye, ku soco, ku soco, ku soco.
Niyahow, fakaradii hadda dadku waan dhegeysanayey, fakarkaagina waan dhegeystay. Niyahow, anigu madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Ethiopia waan dhegeystay. Cid kale oo ka hadashay dekedaas ma jirto, ama Somaliland ha ahaato ama cid kale. Adigun baan caawa ku maqlaya adigoo leh dhaqaalaan ka samaynaynaa. Marka haddii ifan eeba noqotoba inay Ethiopia timaado halkaas, tekadu tekadaha sida lagu yaqaan waxay leeyihiin dhul gaaraya ilaa 200 ilaa 1000 kilomitir, ilaa 700 ilaa 500 ilaa 1000 ba iska dheh. Tekadaa laga difaaco uu qaran leeyahay ee Ethiopia leedahay. Marka Hargeysa ma jiraysaa? Burco ma jiraysaa? Boorama ma jiraysaa? Dadka ganacsigooduna see noqonaya? Ilaa annagu ayagaan wax ka iibinaa haddaan Soomaali nahay, Ethiopia wax ka iibinaa, Jabuuti sidoo kale Ethiopia wax ka iibisaa. Marka dhaqaalihii dalka see noqonaya? Taas meeshay ka baxaysaa. Dhul ballaarsi baa imaanaya, way soo durkaysaa. Waa dal waxa weeye sida lagu yaqaan dhul ballaarsiga. Marka dee tekadna dee sharciyada adduunka waxaa uga degan dowlad markay dekad leedahay dhul ay ka difaacda dekadaasna inuu dekadu ay leedahay. Marka xaggee dhul u noqonaya? Ilaa 500 ilaa 600 oo kilomitir xaggee u noqon karaa is leedahay? Ilaan iibsi baa meesha yimid, ila iibsi baa meesha yimid.
Ilaa Berbera.
Marka taa in laga fekeraa wanaagsan. Ra'yigayga anu marka sidaa weeye. Marka xataa wallaahi heer waxaa la gaarayaa dadku dhaqaale xumadoodu inay hoos u dhacdo.
Oo laba isla hadasha la waayo, sababtoo ah ayagaa wax laga iibin jiray, ganacsiga ayaguu ku socday xataa Jabuuti. Marka ganacsigii dekedaheenina waa xirmayaan, dhulka Somalilandna waa la waayayaa, sababtoo dekadu dhul laga difaacay u baahan tahay. Ilaan qaran baa laga iibiyey, dad baa gatay, dhulkeediina waa in la keenaa.
Gabtan.
Anigu fakarkaasaan qabaa, bal waa igu diidi kartaan, waan igu raaci kartaan.
Gabtano. Gabtan horta Maya, horta soo dhawo. Dhaqaalo la iskuma hayo horta, wax dhaqaalo la yidhaahda ma jiro.
Ah, waa ku maqlayaa inaadan.
Suldaan, soo noqo. Okay. Ah, dhaqaalo yaaba ka hadlayaba.
Aniga ma lagu
Soo dhawo.
Iidaana inankaas si fiican buu hadlay iyada. Hay, inankaas si wacan buu hadlay oo wanaagsan, u mahadsan yahay. Anugu waxaan raygayga leeyahay, horta de Itoobiya waxay tiri waxbaa dhaqaale gelinaya, wax dhaqaale kashi bay ayay sheegtay. Wax dhaqaale kashiyana ma laha. Hadday wax ka dhaqaale gashanayso, wax hore ugu dhaqaale gashatay ma jirto. Yaa ninkan ooya ayaa laleeyahay, codka oohinta lagu siiyeyna dee adeer cidimay soo dirsa, cidimay dirsan oo cidimay ona saasi dhe. Xalaydan buu wasiirku ka bixiyay warqad qoray barta Facebookiisa ku qoray warqad uu ka hadlay. Haddii laga dambeeyo wasiirku warqad ma qoranayo, cidi kama dambayso. Waxaa kale leeyahay dee horta madaxweynaha horta waa madaxweyne qaran. Madaxweynaha inaan lagu gafana ma aha de, oo laydhaa isagaa ka dambeeya, isagaa soo yidhi, isagaa dhulka xaraashaya maaha de, oo afkeena maaha inaan saas idhaahno, inagana inooguma toosan. Ninkan xabashigana dee dhulka dhul xaba u dhul balaarsanaya waa sida inankaas sheegay, laakiin kama yeelano, waanu ka hadlanaa, kama yeelano ninkaasi yaana waxba ma soo dhegsanayno xabashi ka socona.
Walaale. Suldaanka yar suldaanka Suldaanka, suldaan.
Mid baynaan isla fahansanayn. Hay adeer, hay adeer.
In yar walaal, in yar anan yar halkaa kaga yara daro.
Aye.
Inankaasi suu sheegay horta waa runtii. Mar haddii kaba soo qaadba qadara laba ha noqoto, kaba soo qaad baan kuleeyahay si yaroo tusaale doon ka yar bixiyo. Haddii la bixiyo Saylac, laga soo bilaabo Itoobiya xadkeeda ilaa iyo Saylac waxay u baahan tahay la 100 kilomitir oo square ah oo dherer ah oo wadada ah oo laga ilaaliyo. Marka dekeda la yimaadana, sida inuu sheegayo, ugu yaraan 500 oo kilomitir ilaa 700 ilaa 1000, hadba siduu dee wadankaasi amnigeeda uu dekadiisa u sugayo way gaadhaa. Hadday yidhaahdaan ilma cudurdar baa lagu soo gelaya, yidhahdaan 500 baa ugu yar, shantaa boqol baan ka dhiginaa, dee shantaa boqol waxay soo gaadhaa Hargeysa. Iska dhaaf Hargeysa, waxay u jirtaa Saylac 150 kilomitir, Berberina waxay u jirtaa 210 kilomitir. Waxay gaadhaysaa baan kuleeyahay anigu Burco ayay shanta boqol oo kilomitir soo gaadhaya. Markaa su-aasha meesha imanaysaa waxa weeye, Muuse Biixi hadduu waxaan kuuri wax kasta israahdo samee oo uu israahdo iibi, waar 100-ka kilomitir square-ka ahee Saylac inta ka bilaabmaan ilaa iyo maxay ahayday tagaa maxay ahayday Etoobiya ayaanu bixin karin, oo waa deegaan dhan. Hargeysa Berber 180 kilomitir bay isku jiraan. Ma maxaa malaysaa 100 kilomitir intuu noqonayo? Boqolada dhulka intaa ballaaran ee deegaanka dego ee cid walba degto ee ilaa Itoobiya gelaya ilaa Saylac barta kaga inuu bixin karo ma bixin karo. Suurtagal waxaa noqon karta wadda yar baa loo sameynaya, waddadaasi soo mari karaan dekada iibsanaya. Taasina adduunka international sharciga kuma jirto. Marka waxaa jirta wax qofku iska niyeysto iyo wax qofka dee suurtagal u noqonaysa. Marka anigu halka waxaan ka arkan aanay suurtagal u noqonin, hadduu haweyso iyo haddaanu haweysan, hadduu doono iyo haddaanu dooninba. Itoobiyana hadalkeeda waxay ku tiri amba adeer xisaan baan ku qaadanaynaa amba xoog baan ku qaadanaynaa. Kumee odhan waan ku maalgashanayaa, kumee odhan iga kiree, kumee odhan sheer igula yeelo. Waar waxay ku tiri Itoobiya ka daba baahan oo qaadanaysa. Adoo fiirso hadalka saasuu u dhigay, yacni wuxuu sheegaya adduunka tusaya inay maqdac ka tahay, meel loo dhaafi inaanay jirin. Ma garanaysaa? Marka ma waxaan le way maal wax la maalgashanayna ma jirto. Muuse wuxuu bixin karayna maaha dhul Soomaalida cidma bixin karayso. Haddadaasaanu odhan karin maxay ahayd reer kursiga xildhibaanka golaha baarlamaanka ku leeyahay baanu ka qaadi karin. Siduu markaa dhul Soomaali leedahay u bixin karaa, u iibin karaa? Suurtagal maaha hadda.
Ilaa ma dhamaystay ilaa hadalki hadalki waa dambaysay, waa dambaysay.
Dadka madaxweyne haa intaasaa ku saabsaray intaasaa ku saabsaray intaasaa ku saabsaray Barma intaasaa kugu saabsaray Haa walaan ku saabsaran yar.
Mid baan anu mid baan ku darayaa. Mid baan ku darayaa. Haya.
Muusena keliga waxma bixin karo oo waxa dowladda dastuurkeeda iyo sharcigeeda iyo dhulkeeda iyo deegaankeeda wax ka bedelaya madaxweynuhu go'aan ba inta badan kama yeelan karo. Wuu soo bandhigi karaa, cidda loo soo bandhigayana waa golaha wakiilada iyo golaha baarlamaanka.